Ugu dambeyn, garsooraheenii Soomaaliyeed Cumar Carte oo lagu soo dhaweeyey magaalada Salzburg ee wadankaas iyo Austria.
Kulaan dheere adiga mutasta aabba ku xarake ku kordhaante dhijihiisa daarsame cadda dheere.
Oh my God.
Big boys way tumanooyaan xasidka.
Cumar Carte, garsoorihii heer caalami ee Soomaaliyeed oo ugu dambeyn si diiran loogu soo dhoweeyey Yurub. Garsoore Cumar Carte waxa uu noqday garsoore heer caalami ah. Guud ahaan waxaa halkaa ku soo dhoweeyey guud ahaan taageerayaasha PSG iyo si lamid ah Aston Villa taageerayaashiida ayaa si diiran u soo dhoweeyey. Haddaba waxaynu si gaara u eegi doonaa sida Soomaalida ay u hadal hayso guusha ay leeyihiin Soomaali waa ay gaartay iyo si lamid ah soo dhoweynta Cumar Carte ee heerka caalami ah ee uu markaasi Yurub loogu soo dhaweeyay aynu dul istaagi doonaa. Weliba ciyaarta maalinimada berri ah oo taariikhdu ay ku asteysan tahay 12-ka bisha Agost ka dhici doonta, kuwaasoo markaasi u dhexeysa kooxaha PSG weliba Aston Villa, koobka Super Cupka ayuuna dhexdhexaadin doonaa. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka la garee, marka hore dhamaantiin saaxiib sheegaree, dhamaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtina. Saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad mahadsantiin. Garsoore Cumar Carte ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey Yurub. Hadalhayn xooggan ayuuna dheliyey tan iyo markii laga reebay inuu markaasi dhexdhexaadiyo World Cupkii soo idlaaday. World Cupkii daraad weligii lama sheegin World Cup ka xumaa oo markaasi tan iyo intii lasoo bilaabay World Cupka in la dheelo mid ka xumaa lama soo werin. Cumar Carte guud ahaan taageerayaasha kala gedisanaya PSG weliba Aston Villa oo runtii guud ahaan caalamka isaga kala imaanaya goobta ciyaartu ay ka dhaceysana kusoo dhaweynaya, isku soo dhaweynaya ayuu ka mid noqday dadka sida diiran loogu soo dhaweeyey. Guud ahaan caalamkii ayuuna gelgelay Cumar Carte, weliba qaabka loo soo dhaweeyey Cumar Carte, garsooraha heer caalami ee Soomaaliyeed. Cumar Carte si lamida waxau noqonayaa ninkii ugu horreeyey oo aanan European ahayn oo wadamada Africa u dhashay, waa Africa hadde, oo dhexdhexaaday Super Cupka ama ciyaar runtii heer sare ah oo Super Cupka la mid ah. Waa ninkii ugu horreeyey oo runtii aanan ahayn cadaan oo wadamada Yurub aanan u dhalan oo dhexdhexaadiye ka noqda ciyaartaasi. Marka runtii ciyaartaasi waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad loo wada sugayo, gaar ahaan Soomaalidana si diiran ay u sugayso, isha ay ku wada hayso. Waxa uu markaasi garoonkaasi 90-ka daqiiqo uu markaasi uu ku dhex sameeyo Cumar Carte iyo weliba qaabka uu markaasi ciyaartaasi uu dhexdhexaadi doono. Soo dhawaada. Muuqaal kale ay garee marka hore dhamaantiin asxaab la sheegay, dhamaantiin asxaab la wadaaga asxaabtina. Bal ilaa arka, saaxiibayaal, sida loogu soo dhaweeyey Cumar Carte, weliba hambalyada Soomaalidu ay u direysay saaxiibayaal. Kadib asxaab isku soo laaban doonaa.
Ugu dambeyn, garsooraheenii Soomaaliyeed Cumar Carte oo lagu soo dhaweeyey magaalada Salzburg ee wadankaas iyo Austria, asigoo isku diyaarinaya tartanka weyn ee finaalka Superkoobaha Yurub. Si weyn oo qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey wiilkeena. Looma kala harin wiilkeena Cumar Carte. Midi kale, laba jeeraan video kasoo diyaariyay Cumar Carte, TikTok waa tuurooya. Waraa Mareykanka maa wiilkeena maa diidantihiin inaa video kasoo duuduubano? Wallahi Soomaaliyaan ka dhalan annaga, TikToka copy link ilaagaan ku joognaa kuwaala meeshaan Soomaali mar haddii kuu kacdaa, wallahi Maraykanaa sheegtay, adduunka dhan hadduu hal meel kasoo jeestana laguma istaajin karo. Wiilkeena maalintiis waan sugi la'nahay anaga. Habeenka Arbacada isku diyaarintii ugu dambeysay, kii ticket jaran karo, kii TikTok kusoo, ninkii TikTok codkiisa TikTok ku difaaco. Waxaan ku dhahaye, war waxaan ku dhahay TikToka dhan waa bilawnay haweenka Arbacadoo la gaarinaa bilawnay, ma fahanteen? Superkoobaha tartan weyn, labada koox ee Yurub koobka ugu waaweyn qaatay, PSG oo tartanka Champions League qaadatay, sidoo kale Aston Villa Europa League qaadatay. Final la wada sugaayo, adduunkii oo dhan ay wada eegayaan wiilkeena horumarka ku tilaabsaday. World Cupka haddii laga soo celiy, riyada ugu weyn taasa umaleyneyna, laakiin wiilkeena niyadjabka iyo kalsooni darada oo ka qaaday World Cupka.
Farxada Ilaahay ugu bedelay tartan weyn oo Yurub inuu asiga maanta garsoore Afrikaan ah lagu casuumo, loo dhiibo. Waxa waaye, taas waxay ka turjumaysaa in wiilkeena horumarkiisa Ilaahay intaan iyo inka badan Allah gaarsiiyaan leenahay. Guushiisa guusheenna waaye, farxadiisa farxadeena waaye. Wax walba oo wiilkeena oo ku tilaabsadana Soomaali iyadoo ku tilaabsata waaye. Afrikana magacuu usoo hooyey, adduunkina waa ka yaabiyey. Saameynta aan wiilkeena u yeelnay iyo argagaxa aan ka dhignay social mediaha wax lasoo koobi kara ma leh. Marka maalintaas waa sugi la'nahay. Videoga caawa saa u bilaabni waaye ilaa Arbacada Cumar Cartan le kugu waala ani, ma fahante? Marka hadda waa kaahe, Soomaali looma kala harin. Kii ticket u jaran karo, kii TikTok ku difaaci kara, kii waxaan ku dhahay hadda waa kaahe, meel walba waa gilgileyna. Annaga wiilkeena waa garab taagannahay, adigana garab taagnaa kuwa bilingiga ku caabay. Sidoo kale laagta videoga meel dheer ha gaaro.
Maalimada beritoolaha waxay noqon doontaa maalin mujtamaca Soomaaliyeed weligood aanay ilaawi doonin. Sidoo kale taariikh ayaa dunida ka qormi doontaa. Waryaha weyn ee Fabrizio Romano siduu soo qoray, referee-ga Cumar Cartan ayaa si official uga qeyb qaadan doonaa dhexdhexaadinta kulanka finaalka, taas oo noqon doonta historyga markii ugu horreysay qof Soomaaliya uu taa sameeyey. Record cusubna waa uu dhigi doonaa. Sidoo kalena historyga ama buwaagta taariikhda ayaa lagu qori doonaa kulle sida ay qorsheynayaan wasaaraddu Cumar Carte in jiilalka dambe ay akhrisan doonaan inuu noqon doono qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee finaal official ah oo dunida kooxo waaweyni ay ciyaarayaan dhexdhexaadiyey, taasoo run ahaantii history kale ah. Haddaba haddaad Austria degan tahay iyo wadamada jaarka ah, kulankaasi yuu ku moogaanin ama ha moogaanin. Hadduu ku dhaafana, isku day inaad banaanka xataa iska istaagto si aad ugu arko inaad tahay taageere wiil Soomaaliyeeda ama garabkiisa taagan. Video asxaabta loo share garay. War dhalinyaro, guuleysta. History make tomorrow. Waan salaamaya.
Reer Austria waad naceebeyseen. Reer Austria dad ma ku noola miya? Ahaabay dadkii Austria ku noolaayeen, abaayoyaalow iyo walaalayaalow iyo eedayaalow iyo adeeryaalow, maxaa qaldan? Dhowr qof ah airportka ku arkay. Airportka soo buuxii miidin dhihino, ani oo waxay soo qaata miidin dhihino. Maxay tahay meesha cidlada eh? Zero mislaysinima idinka tahay, walaalayaalow? See wax u jiraan? Wax yar oo qalalana meesha iisoo istaagtay. Ayno wiilka dadaa wateen, isla markii gaariyaa la gashtay, laakiin ugu yaraan meesha gilgili lahaadeen. Maxaa idinka galay idinku? Waxaa muujinaysiin taageerada walaalkin u muujinaysiin, intaasaa muujin lahaadeen oo keliya. Muhiim ma ahan inuu isaga xitaa idin soo baxo, ma ogtihiin? Wallahi Austria waa tuulo yaray oo maxaan ku dhahaa markaas Jarmal ka tirsan. Markaas ani waxaan dhahay part of Germany idin dhahay, laakiin hadda tuulo of waxaa tihiin Munich, yeah, tuulo of waxaa tihiin Bavaria. Maxay tahay noloshan intaa idinku qaylinaya? Soo baxaay, waa wareey, wirrif, waa wareey wiilka waxa. Intiina soo baxday waa mahadsantihiin, laakiin intiina soo baxday xitaa waxaa ku dhahay hal qof oo maxaan ku dhahaa iisoo sheeg wixii qoorta la isku gelinaya iyo wixii soo dhaweynta ku habboonaa wadama ah. Afar qof oo qalalan sawir waraf waraf. Maxay taa waxaa seeti page-ka UEFA soo gelisay waa ujeeday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Horta waxaa leenahay mar labaad iyo mar boqolaad iyo mar tobanaad iyo mar kontonaad ba soo dhawaa baanu leenahay. Dadkii dhahaaya waa la celiyey, ani ma ogeen, ma ogtaa? Commentiga un baan ka war helay. Wallahi saasaa iga daacadday, haddaa shaqa ka soo baxay. Wallahi billah, commentiga un bay igu dhahayn waa la celiyey, ma joogiyo, wow, wirraf war isiisa dareemoosin. Farxiyo Oromo oo waxaa arkaya dhahays iidane wax akrinayso. Aan maba isdheheenin Cumar Cartanaa dad oo maxaan ku dhahaa mucaarad iyo xaasid leh. Horta maba lahan, laakiin laba qof oo dulli ah oo lahaan karaa, ma fahmaysaa? Goosha Sanaag iyo Farxiyo Oromo see dareemoosin? Halkee maroosin hadda? Marka war isiiya. War waa idin salaamaya reer Austria, meesha idinka filaayay kameedaan soo bixina. Wallahi wallahi inta aan wacwacayaaba iigu dareedba wax. War waa idin salaamaya intiini maatan, waa mahadsantihiin. Ye salaamullah. Teeda kale waxaa ujeeday, maxaan ku dhahaaye, hadda way bilaabatay, ma ogtahay, hadal heeskiisii ummadii oo dhan baa hadda soo hadal, maxaan ku dhahaa, kasoo wada hadlaysa, kuwa Carab eh, kuwa maxaan ku dhahaa iisoo sheeg Jarmal eh, kuwa luuqado kale ku hadlaay, kuwa Ingiriis ku hadlaay, kuwa dhagaxyo eh, xitaa qaar Itoobiyaanka ku dheganaa arkaya. Ma fahamta? Itoobiyaanka hilibka ceeriinka cuno, dhaclada baafirkoodii farcoodii meesha kasoo alkumeen ku yaalay. Waa in diyaaradda Etoobiya laga mamnuucaa waddankeena Soomaaliya. Diyaaradda oo Etoobiya waa in waddankeena laga mamnuucaa ama jaadkooda. Wax sideebay, maxaan ku dhahaa, diyaarad xuno ureyso, qofka waxaa ra'yigiisa uu ka dhiban karaa. Yaa Trump ma isku maleeyeen micnaha iyaga inay anaga.
Nagu nool yihiin, canshuurteena ku nool yihiin iyo jaadkooda oo waddankeena laga cunayo ku nool yihiin, ma ilaawiyeen? Waraa dowladda Soomaaliya waa inaa wax ka qabatiin. Maxaan ku dhahaa, ormadan ureysa oo maalin walbo, maxaan ku dhahaa, idinku dhibac badsanayso. Salaamaad min kulli aafaad, ciilkoodaa bi qabtay.
Cumar Carte ayaa soo gaaray gegada Salzburg, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Soomaalida qaar ay soo dhaweeyeen, balse UEFA page-ka rasmiga ayay soo dhigtay Cumar Carte oo daqiiqada kooban ka hor kasoo degay gegada Salzburg. Waxaana uu leeli doonaa ciyaarta u dhexeysa Aston Villa iyo PSG, kaasi uu ka dhici doono isla magaalada Salzburg maalintu markay tahay 12-ka bisha. Waa albitre Soomaaliyeed, waa Afrikaankii ugu horeeya taariikhda dhexeedi doono ciyaar aanan ahayn qaaradeena Africa. Waxaana uu leeli doonaa koobka Yurub, dhagweynaha Champions League cidda soo qaado iyo Europa League cidda soo qaado. Waxaana dhex yaala koob ayaa dhex yaala, koobkaasi oo inta badan ay ku guuleystaan kooxaha Champions League soo qaaday. Aston Villa been ma dhihi doontaa, waliba ay yar tahay kooxa ku guuleysto in ay Europa League ay ku guuleystaan koobkani la dhex dhigay. Cumar Cartanna ayaa leeli doono albitraha Soomaaliyeed maalinta Arbacada ah. Waxaan filayaa inay noqon doonto maalin weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay daawo doonaan, dadka jooga Salzburgne daafaha caalamka ay ugu imaan doonaan. Waa ciyaar taariikhda gali doonto, waana markii ugu horeysay albitra Soomaaliyeed oo kasoo muuqan doono reer caalami ah. Ciyaareenka albitrani waxaa hore loogu mamnuucay gelista dhankaasi Mareykanka. Waxay suurtagal hadda u noqotay in uu Yurub mid koob ka mid ah finaalkiisii lagu casuumay. Maxaad rajeynaysaa walaalkeena Cumar Carte? Commentiga like-ga muuqaalkan hayloobinaa sheegareyso. Mahadsanid.
Shirkii jaraa'id ee uu bixiyo Cumar Cabduqaadir Cartan koor ciyaarta finaalka ee UEFA Super Cupka una dhexaysa PSG iyo Aston Villa oo dunida caawa gelgelayo. Weliba shirkan ayaa wuxuu noqday mid dunida sida ay doonto caaway u qaadanayso. Cumar Cabduqaadir Cartan wuxuu ku leeyahy, mataqaanaa, wakhti aad u adag ayay ahayd markii aan awoodi waayey inaan u safro dalka Maraykanka si aan ugu qayb galo ka qaybgalka koobka adduun, laakiin aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa taageeridii weyneed ee aanu ka helay dadka adduunka kunan, ayuu ku leeyahay. Ilaah ayaa mahad iska leh, kaasoo ii rumeeyey mid ka mida riyooyinkaygii aan lahaa. Markii aan helay wararka ah in lii magacaabay inaan kalsooni doono kulankan, waxay ahayd, ayuu ku leeyahay, farxad weyn. Aniga iyo qoyskaygana waxay u ahayd wax taariikhdayda iyo buugga aan xasuus qorka iiga ah aan ku qoray, ayuu ku leeyahay. Waxaan ku soo koray nolol adag oo aad u duruufo badan, laakiinse taasi igama hor istaagin, ayuu ku leeyahay, inaan gaaro riyooyinkayga. Si adag ayaan u soo shaqeeyey, si adag ayaan u soo rafaaday. Waxaan ku faanayaa inaan maanta halkan joogo oo aan maamuli doono mid ka mida kulammada ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta laga ciyaaro. Inaan kalsooro finaalkan waxay ii tahay sharaf weyn. Waxaan ku faani doonaa kalarkayga, waxaan ku faani doonaa qaaradda aan bedelayo. Heerka garsooranimo ee ugu sarreeyo ayaan jooga, ayuu ku leeyahay. Maanta waxaan aaminsanahay in garsoorayaasha Afrika iyo kuwa Yuruba ay wax badan iska baran doonaan, isla markaana khibradooda ay isdhaafsan doonaan. Fariinta aan garsoore kasta u diraayo oo hamila ayaa ah: haddii aan aniga guushan gaaray, qof kasta waa uu gaari karaa. Weligaa ha joojin riyada aad leedahay. Maalin kasta wax cusub baro oo xirfadaada la xiriiro. Hormari naftaada. Waxaa kuu imaanayso maalin qof kasta oo kuu sabcin doono. Waxa ugu muhiimsan waa inaad noqotaa garsoore cadaalad ah oo ku kalsoon go'aamada uu qaadanayo, ayuu ku leeyahay. Wiilka dhallinyarada ah ee 34 sano jirka ah ee sidaas u baashaalaya waa nin soo rafaaday, soo silcay, ugu dambayna guulaystay. Figta sare libinta waxaa helo shakhsi soo rafaaday, soo guulaystay, soo dhabar adeegay, inta badanna dulqaad iyo nin adkaysi iyo dhabar adeeg muujiyey. Horta wax kasta waa qoraalka Eebbe, qadarta waa halkeedii. Laakiin saaxiib, haddii aadan dadaalin, rayada aad leedaha ma gaaraysid. Waraa ninkan intoo ka soo bilaabay? Wuxuu ka soo bilaabay jirooniyada yaryarkee laga ciyaaro degmada Wada Jir. Maantan intoo joogaa? Red Bull oo jooga, abo Austria oo jooga, saaxiib, yoona qaban doonaa kooxda Yurub Liiga ku soo guulaysatay.
Iyo naadiga kusoo guuleysatay Champions League weliba 2 sano oo xiriira ciyaaray wada ciyaari doonaan, UEFA Super Cup loo yaqaano ayuu dhexdhexaadi doonaa. Page-ka UEFA tag, muuqaalka garsoore Cumar Carte ee soo dhoweynaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, sawirada ay la galayaan, garoonkay kusoo dhoweynayaan, imase ayuu marayaa. Shirkan jaraa'idoo qabta ka hor ciyaartani dunida ayuu gelgelay. Sidoo kale garsoore Soomaaliyeed ayaa ciyaartaasi Cumar Cabduqaadir Cartan garabkiisa imaan doono, waana garsoorihii labaad ee qaaradda Afrika ugu wanaagsanaa. Waa wiil Soomaali ah, laakiin dhalashada Jabuutiyaanka haysto. Asaga shal ayuu tagay, laakiin Cumar Cabduqaadir Cartan maanta ayuu iska xaadiriyey. Waxaanu leenahay riyooyin badan, laakiin Rabbiyow riyooyinkeena inoo rumeey. Wax kastoo qeyr inoogu jiro, qof kastoo muuqaalkan daawanayso, Allah u rumeeyo. War saaxiibayaal, weli waxaa waa dhuuntu way xiran tahay. Sidaas oo ay tahayne idinkama daalin. Saaxiibayaal, YouTube-ka waa idinka hayaa, muuqaalka waa dhaqaaqay. Muuqaalka YouTube-kana hadda wax yar ka horaa soo dhigay. Meeshaas ha laga warhayo saaxiibayaalow, ha lii sido madaxa, ha liigu bixiyo, ha lii kala kiciyo. Team Sports out, ani adinka oo quraya idiin baahanay. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii TikTok ay iga daawanayso, igu soo bir. Haddii Facebook ay iga daawanaysana, saaxiib saaxiibadeeda ka mid noqo. Aad yaa umahadsantahay.
Waxaan soo xasuustay, insha Allah, calan yo mar baad curan, Rabbi soo celi cududaada, calankii Soomaaliya oo ku xardhan adduunka ciwaanada maanta. Sidoo kaleetana Cumar Carte beritoole kulanka u dhexeeya PSG Aston Villa, UEFA Super Cup finalka dhankaas iyo Salzburg, Austria ka dhacaya qaban doona. Hal wadaa ka xirantay, 100 wadaa u furantay. Waxaa loo diiday inuu galo World Cupka 2026-da USA. Sidoo kaleeto wadankiisa ayaa waxaa loogu soo dhaweeyey like a hero, geesi camal. Sidoo kaleeto UEFA Super Cup ayaa referee ahaan loogu abaalmariyey. Sidaa ka aragtaanna hoos, markii ugu dambeysay FIFA ayaa waxaabaye salarygiisa ama mushaarkii uu ka qaadan lahaa Maraykanka loo diiday dhammaan la siiyey. Adduunka ciwaanada maanta intaana haysata waxaa waaye big referee midka noogu horeeyey. Waa sugi lahaa Arbacada kulanka PSG Aston Villa. Ciyaar ma daawanaya ani, refereegan daawanaya. All eyes on him, indhaha caalamku isagay hayaan. Waxaa rajeynaya in waxaa waajibaadkiisa sida saxda uu u guto. Hal ra'yi ku darsan lahaa: adduunka pressureka wax xumeeya, maadaama indhaha dhan ay ku hayaan, pressure iska ilaali, cadaadis ha dareemin, xamil wax walba. Waa kugu aqaanaa geesnimada Soomaaliya u tahay. Waxaa waaye waana matashaa anagana. Waxaa waaye supportka iyo garab istaagga iyo taageerada waa dhankeena. Haddaa Soomaali tahay, videoga like saar, repost dheh, asxaabtaada u share garay, commentiga ku taageer. Come on, Cumar Carte.
Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa gaaray waddanka Austria, gaar ahaan Salzburg, ka oo qaban doona kulanka xiisaha badan ee ciyaari doonaan kooxaha Paris Saint Germain iyo Aston Villa, waana Super Cupka finalkiisa. Garsoorahan ayaa laga soo celiyay dalka Mareykanka, taa ayaa keentay kadib in UEFA ay u magacaabaan kulankan xiisaha badan inuu dhexaadiyo. Cumar Carte ayaa noqonaya garsoorihii Soomaaliyeed ee ugu horeeyay weliba kasoo jeeda qaaradda Africa oo dhexdhexaadiyay kulan Super Cup ah. Kulanka oo la ciyaari doono habeenka Khamiista ee soo galayso ayuu garsoorahan isku sii diyaarin doonaa inuu dhexaadiyo, waana kulan weyn indhaha caalamka ay ku hayn doonaan, weliba la eegi doono garsoorahan kartida badan ka yimid qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaaliya, inuu dhexaadiyo mid kamid a kulamada ugu waaweyn qaaradda Yurub ee ciyaareysa kooxda heysata Champions League iyo kooxda kusoo guuleysa tartanka Yurub Liiga. Cumar Carte ayaana la sugi doonaa taariikh halkaa uu ka sameeyo. Taan ognahay in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan uu yahay garsoore karti badan, awooda kulamada adag inuu kasoo baxo.
Leh oo ay dadka Soomaalidu qaaradda Afrika u horseedayaan.
Caawo habeen dambe haddii uu Cumar Carte in yar xoogaa khaladaad galo, waxa u muuqataa inay buunbuunin doonaan.
Garsooruhu waa Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garsoorayaasha khadka ay ku jiraan laba Afrikaana, nin reer Jabuutiya oo Liibaan Cabdirasaaq Axmed la yidhaahdo iyo Stephen Elisar oo isaguna waddanka Kenya ka soo jeeda. Garsooraha Soomaaliga ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte loo garan og yahay Oo dhowaanuun ku caanbaxay kadib markii loo diiday dalkugalka waddanka Maraykanka ama inuu gudaha u galo waddankaasi Maraykanka si uu uga mid noqdo garsoorayaashii koobka adduunka dhexdhexaadinayay, ayaa maalinta beriya oo ay taariikhdu tahay 12-ka August waxa uu dhigayaa taariikh cusub, isagoo noqonaya garsoorihii ugu horreeyey ee aan ka soo jeedin qaaradda Yurub ee dhexdhexaadiya ciyaarta Super Cupka oo si weyn looga yaqaano kubadda cagta. Cabdirashiid Saruur baa garabkayga fadhiya. Saruur, soo dhowow. Bal ciyaartan Super Cupku maxay tahay? Faahfaahin naga sii.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay, weriye Axmed Seko. UEFA Super Cupku waa tartanka sanadlaha ah ee ay ku kulmaan kooxaha soo qaaday, kooxda soo qaaday UEFA Europa League ama Division Two-ga Championska Yurub iyo kooxda koobaad ee Division One-ka ee dhegaweynaha Champions League soo qaaday. Ciyaarta UEFA Super Cupka sanadka 2026-ka, Axmed, oo ciyaarta habeen dambe soo dhici doonta, sidaad xustayba, waxaa isku wada ciyaari doona Aston Villa iyo PSG. Labadan kooxood kulankoodan waxay ciyaari doonaan 12-ka August oo markaasi maalinta beriya ku beegan oo Arbaco ah. Axmedow, ciyaartan haddii aynu fikraddan dib yar eegno, UEFA Super Cupka, fikradda UEFA Super Cupka nin weriyaa baa lahaa oo dalka Holland ka soo jeeda, kaas oo isagu doonayay inuu ogaado kooxda ugu fiican muxuu ahaye Yurub. Axmed, waxaynu ognahay tartanka UEFA Europa League waxaa lagu yimaadaa halkaad kaga dhamaysato kaalinta muxuu ahaayey horyaalkaaga. Sidoo kale Champions Leaguena waxaa lagu yimaadaa halkaad kaga dhamaysato horyaalkaaga. Marka UEFA waxay ka fikirtay, dee anagu horyaaladii ilan wadamada xidhiirkii federationada wadamada xukumaya anagu ma xukumane, sidee baynu ku ogaan karaynaa buu ninkaa weriyaha keenay kooxda ugu fiican Yurub, maadaamanu isla ciyaari karin kooxda Yurub ee Europa League ka ciyaarsii Champions League? Waxaa la isla gartay in la ciyaaro fikrad ah tan soo guuleysatay, tan soo guuleysatay madaxa isla galaan. Berigii hore waxaa lagu ciyaari jiray in ka badan 12 sano Africa, gaar ahaan Morocco ayaa lagu ciyaari jiray tartankan oo Morocco dhex u ahayd. Sidoo kale waxaa jiri jirtay waa home iyo away, sidan Champions League saraaraabka kale, lugna adiga lugna iyaga, haddana ciyaar saddexaad oo dhexdhexaada laiskugu iman jiray oo waqti badan, saddex ciyaarood ay qaadan jirtay. Waxaa la isla gartay aakhirkii in la keeno fikradda ah kooxda UEFA Super Cup soo UEFA Europa League soo qaaday iyo Champions League in laisku beego, markaana kooxda Championska Yurub markaas xaggaas laga keeno.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ciyaartan dhex mari doonta kooxaha PSG iyo Aston Villa ee Super Cupka ayaa waxa ay qabsoomaysaa saacaddu marka ay tahay ka fiidnimo, islamarkaana garoonka Red Bull Arena ee Salzburg, Austria ayay ka dhacaysaa. Garsooruhu waa Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garsoorayaasha khadka ay ku jiraan laba Afrikaana, nin reer Jabuutiya oo Liibaan Cabdirasaaq Axmed la yidhaahdo iyo Stephen Elisar oo isaguna waddanka Kenya ka soo jeeda. Si weyn baa loo wada sugayaa ciyaarta Super Cupka, islamarkaana si dhow dadku waxay indhaha ugu hayaan bal Cumar Carte oo imika haatan isagu ku sugan waddankaasi Austria. Maxaa kale aynu ka sheegi karnaa ciyaartaasi ee Super Cupka iyo Cumar laftiisa iyo waxyaabaha laga filaya inay dhacaan?
Axmedow, Cumar Carte wallaahi taariikh weyn bay u tahay tani, sababtoo ah laba rikoodhba hal mar habeen dambe isaga wada jebin doona, taas oo inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee xukumo ama maamula UEFA Super Cup ama tartan UEFA leedahay Yurub, xiriirka kubadda cagta Yurub leedahay. Tartankaa nin Afrikaana oo referee oo ka soo muuqday weligii iyo allihii lama arkin, taariikh buu ku noqonaya. Sidoo kale, Axmedow, caawa Cumar Carte oo isagu Soomaaliya kasoo jeeda, sidoo kale waxaa la wehelin doonaa nin Liibaan la idhaha oo isaguna Jabuuti kasoo jeeda. Marka aad iyo aad baan waxaan odhan karayaa Afrikaanku ay uga soo muuqanayaan ciyaartii UEFA Super Cup. Hore nin garsoore labaada Afrikaan uu soo maamulay UEFA Super Cupka, laakiin nin garsooraha koobaad laga dhigay oon Yurub ahayn, Axmedow, taariikh cusub bay tani u tahay. Waxaan arkayay falanqeeyayaal kuwa BBC sidoo kale sheegaya haddii lacala Cumar Carte habeen dambe uu iftiimo oo muxuu ahayey bandhigiisa ugu fiican. Axmed, waxaan ognahay in ciyaartoydu ay helaan bandhig fiican, ciyaarna ay aada u kacsan, ciyaarna ay aada u dansiin. Waxa lamida taa garsoorayaasha. Waxaa jirta habeen habeen ay yaro dawakhaan oo kale oo qaladaad fara badan ay galaan, sida ciyaartooyda oo kale. Habeen habeen ay perfect yihiin oo ay aad iyo aad u diyaarsan yihiin. Waxaan rajeynayaa habeen dambe inuu Cumar Carte qaato habeen fiican.
Waxaa la saadaalinaya haddii Cumar Carte uu qaato habeen dambe fursad fiican inay usii gogol xaari doonto inuu qabtay tartamo waaweyn oo African Cup of Federationka oo kale iyo sidoo kale World Cupka 2030-ka inuu qabto ayaa markaasi la saadaalinaya. Laakiin waa haddii uu habeen dambe bandhigiisa ugu fiican markaasi wale. Axmed, waxaan ognahay Aston Villa ay la ciyaarayaan. Aston Villa waxa weeye iyo PSG. PSG marka laga reebaba awooddeeda saxaafadda aada uguma xoogana, laakiin dhuuxaagay falanqeynayaan kuwan Ingiriiska, maadaama warbaahinta badidoodii ay de Ingiriis yihiin, kooxahooda aad ba u ilaaliyaan. Xataa wax yar waxaan arkayay habeenkii, muxuu ahaye, ay Spain iyo England wada ciyaarayeen, warbaahinta England si wax meel aanad waxba ka filaynin, Axmed, ay wax ka saada. Sidoo kale ciyaartii ay Mexico la ciyaarayeen waxay lahaayeenba ciyaartoyda kiniin soo siiya, meeshan waa meel goda, oxygentaa yar, balaa balaa balaa. Marka caawo habeen dambe haddii uu Cumar Carte in yar xoogaa khaladaad galo, waxa u muuqataa inay buunbuunin doonaan. Laakiin waxaan rajeynayaa habeen dambe inuu habeen fiican qaato, isla markaana ay gogol xaadh u noqoto inuu tartanka ugu weyn qaaradaha adduunyada ee FIFA World Cupka uu hogaamin doono.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Saruur, falanqeeyaha ciyaaraha ee Seeka Media. Bal wixii warar iyo warbixina ka soo kordha maalinta berri toolaha iyo sida ay ciyaartaasi u dhacdo waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko haddii beedmo. Mahadsanideen.